Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay.
Saaxiib, waa dhowahay, si weyn baan u dhowahay. Tii Abaarsana dee anugu dee labada walbay.
Yaa waa oori huwan, oori huwan baa la ydhahdaa. Nacaska halkaa idiga muuqda ee nin Habar Jeclaa sheeganaya ee qarankiisii iyo dadkiisii aflagaadeynaya, si wanaagsan ayaad horta wada garanaysaan. Wixii maanta ka dambaysana waxaan u aqoonsannahay innagu aynu xariiqda u saarnay inuu yahay oori huwan.
Xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya. Caanood iyada oo duqaymihii ugu xoogganaa Somaliland ku waday taliska daaquudka ah ee Muuse Bixi iyo Maxamed Jaari, Maxamed Kahin baa ku taqaanaane. Maxamed Jaari magacaa horta meel ku
Oori huwan waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq ma tihid nin sidaad sheegtay Aadan Madoobe Habar Jeclaana ma tihid. Awalba sheegataad ahayd lasoo helay oo aan xalaal ku dhalan. Nin reer Sheekh Isxaaq ah, gaar ahaan nin Habar Jeclaa, fudayd haa waa lagu ogyahay oo waa laga soo helayaa mid fudud, mid waalan waa laga soo helayaa yah, laakiinse mid oori noqda oo kan oo kale ah laga soo heli maayo. Habeenka xalay tagay ka tahay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay khayrta sharafta le idin lahaantiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka koobaad muuqaalkeena share-ta like-ta ku qabto, isweydaariya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena inoogu soo qabta followda iyo like-ta dhinaceena gobgoba dhashay reer Somaliland. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka role. Maanta waxaan idiin hayo markaan idiin sii daayo horta aad iyo aad ayaad uga xanaaqi doontaan, balse waa mid loo baahan yahay inaynu ka hadalno, waa mid loo baahan yahay inaynu wax ka qabanno. Waxaasoo kale wax aynu haddaynu reer Somaliland ahay aynu qaadanayno oo aynu daawan karno oo waxa weeyaan dhegaheena kusoo dhici kara maaha totally-ba. Waxaa laynagu yaqaanaa dad qarannimadooda ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Si kastaynu nahayba, dhanka qarankeena laynagama maro, waa lama taabtaan, waa halka quraata ee aan laynaga taaban karin, cidna aanay naga soo mari karin. Bal hadda waa tahay, waxaan idiin hayo aan idiin sii daayey, ila fiirsada idinkuna. Wixii xanaaqaana in yar inaga dejiya, waxbaynu ka qaban doonaa. Waxaasoo kale waxa malaho dad u jawaan ma nihine.
Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay.
Saaxiib, waa dhowahay, si weyn baan u dhowahay. Tii Abaarsana dee anugu dee labada walbay waryaaleen Abaarsoy waad maqlaysaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa oo Darwiisha.
Haddii SSC saasaa uga mid, horeyna waa uga tirsanayd, hadda kadibna waa ka tirsan tahay insha.
Ob ob, halkaa iigu qabo. Si wanaagsan baad wada karanaysaan. Yaa waa oori huwan, oori huwan baa la ydhahdaa. Nacaska halkaa idiga muuqda ee nin Habar Jeclaa sheeganaya ee qarankiisii iyo dadkiisii aflagaadeynaya, si wanaagsan ayaad horta wada garanaysaan. Wixii maanta ka dambaysana waxaan u aqoonsannahay innagu aynu xariiqda u saarnay inuu yahay oori huwan. Nin reer Sheekh Isxaaq ah, gaar ahaan nin Habar Jeclaa, fudayd haa waa lagu ogyahay oo waa laga soo helayaa mid fudud, mid waalan waa laga soo helayaa yah, laakiinse mid oori noqda oo kan oo kale ah laga soo heli maayo. Habeenka xalay tagay ka tahay. Reer Sheekh Isxaaq mid kan oo kale ah oo sheegata ah oo ilma xaaraan ah laga soo heli maayo, wallay ka tahay. Waa wada ilma xalaal, sababtoo ah dhinaca qadiyadooda iyo qarannimadooda dad laga maro maaha. Waa dad taa ku dhinta, dhimashuu ka xiga, yah, dhimasho ayuu ka xigaa. Kani waydun arkaysaan wuxuu sameeyey. Dee dhiigga nin reer Sheekh Isxaaqi tan oo kale ma qaato. Nin dhiig reer Sheekh Isxaaq leh inuu caynkan oo kale noqdo, uu dabadhilif oori huwan uu noqdo, wallay ka tahay. Bahdilka eeg haddaa, bahdilka intuu u tegayba isagoo weliba ag fadhiyaa lasii bahdilayaa. Waxaa la tusayaa in uu yahay kabxaar leh.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkaa hadduu ka imiday, halkanna wax wejiga wax wanaag aan welin. Maxaa lagu yidhi? Annaga Abaarsa naga heli maysid. Eeg hadda, waa bahdil. Abaarsana waynu ogna hodda innaga inagu caaya. Nin reer Sheekh Isxaaqi walle Tan muuqaateen arrinta ay kaloo kalaana mid uu ogolaado may noqon lahayn. War hadda waa tahay, muxuu yidhi? SSC baa ka tirsanahay, dabsaarka iyaga dabsaar, iyaga iska kay huwan, iyaga caynkan iga yeeli iyo dee kaasoo kale ma odhan karno, wallahi ka tahay ma odhan karno. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxaan u malaynayaa kan oo kale cid u hadli doonta inuusan heli doonin. Waynu aragnay rag reer Sheekh Isxaaq oo fara badan oo halkan media soo fadhiistay, gaar ahaan TikToka, oo qarankooga iyo dadkooga soo aflagaadeeyay, laakiin tanoo kale weli may samayn, horena umay dhicin. Iminka inoo kowaa kuwaasi ayaaba kan ka dhow, kuwaasaynu in yaroo dhiigo xalaala aynu ku ognahayba, laakiin kani waa sheegato, waa la soo heleen, waa qurun awalba inagu dhex jiray. Waxaa la yidhi baruur quraata baruryo ka baruryo qurmisa, baruur quraata baruuryo qurmisa, masaas ahayd? Bal iga soo saxa oo baruur awalba quruntay oo inagu dhex jirtay ahayd, intayna ina qurminna falil alxamdulilah qurunkeygii maanta halkii lagu qurmay ayay la doonatay, halkaasay u ahaanaysaa oori huwan, halkaasaa lagu dab saaraya. Iska daa, innaga wax dambe oo wejiya uu inaga leeyahay ma jirto. Dhibaatada ina haysataana waa noocaa sheegatoo meedhan baynu soo dhaweynaa, magac baynu siinaa, iska deg oo iska nafis baynu ku nidhahnaa, wanaag iyo muxibiya kalgacal hadhow toolna inagu nagu soo kala qabtaa. Dhibaatooyinka ina haysta marka xaqiiqda laga hadlo, reer Somaliland su-aal weeyaane kasoo jawaabo: ilma xalaal baa kaasoo kale mise waa ilma xaaraan? Jawaabtuna waa dhinaciina. Aynu ku soconno.
Allah SSC-na Dhulbaanta keliya maaha, Harti keliya maaha, walaalaha iyaga Faqashini baa ku jira.
Tolkay horta Madoobe fariin baan u diraya.
Qodob kale iyo haya.
War walaalihiin Dhulbahantee, reerka keliya Isaaq ay magaalooyin toos u wada degan yihiin isdhabeene ayaa tihiin, dagaalka soo gala, Aadan Madoobow.
Waa tahay, wuxuu yidhi SSC Dhulbahanto quraata maaha, ilaa Faqashini baa ku jirta. Marka Harti iyo waxaan lagu soo daro, cid kale kumuu soo darin, ilaa isaga dhinac fadhiyo kumuu maamusin. Waa bahdil kale. Eeg hadda, jilic jilic dhashay. War waxaas oo maydhan ayaa ina sheeganaya. Germany buu kani ku noolaa, horena midyaha marar badan waad ugu aragteen oo wuxuu ahaa mid odhan jiray ina Muuse gacan iga jabiyo, gacan yar sidan jiray. Eere Axmed miyuu ahaa? Axmed Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka inankiisa, ayaa gacan iga jabiyo, gacan yar la dhex mermeeri jiro. Markii dambena orodkii ilaa Jarmal buu ku galay. Soomaydaa garan, halkaasuu kasoo kicitamay, Garow kasoo dogo, halka yar uu meesha yar ula fadhiyo ciidanka SSC uu leeyahay ayaan ku biiray iyo halkaasaa ku jira, waa Garowe. Oorihuwan waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq ma tiid nin sidaad sheegtay Aadan Madoobe Habar Jeclaana ma tiid. Awalba sheegataad ahayd lasoo helay oo aan xalaal ku dhalan. Haddaad ilma xalaal ahaan lahayd, caynkaa maad samayseen. Wax kasta oo tabanaysid caynkan iyo foolxumada intaa le kumaad kacdeen, bahdilkaa maad qaadateen, qarankaaga maad soo aflagaadayseen, dadkaagii dadkuugu xigaad leedahay waa dadkaygii waan ka dhashay, qorigu maad soo qaadateen. Xaqiiqda marka laga hadlo ee waxa weeyaan si qurux badan oo sharaf leh oo raganimo leh oo sidii boqolla u hadli jiraad u hadli lahayd. Laakiin maanta annaga wixii aad ahaydba way noo caddaatay. Awal haddii lagu asturayey oo gudahayaga lagugu hayay oo lalahaa inanka daaya, inanka daaya, maanta wixii ka daba sicid inanka daaya tidhaahdaa een heli maysid. Ciidanka qarankana mir baan leeyahay, haddaad ku aragtaan jiidaha hore intaad qabataan welibana si fool xun u dila, silic ha u dhinto. Ciidanka qarankow kaasoo kale lama dhowrto, lama ilaashado. Intaynu hayn karinay, intaynu wanaajin karnay, intaynu kori karinayba ilma xaaraanka waynu korinay oo kasoo matajiya waxaynu sinabaa idin leeyahay. Aynu ku soconno.
Xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya weligood. Xaawiya Aadan ilaa markii lasoo bilaabayna. Yacquubow, hadalka microfonka iska watee, in badan baana hadaloo waxa weeye haa Lascaanood iyada oo duqaymihii ugu xooganaa Somaliland ku waday taliska daaquudka ah ee Muuse Biixi iyo Maxamed Jaari. Maxamed Kahin baa ku taqaanaane. Maxamed Jaari magacaa horta meel ku qorta maanta 30 sano ayuu jaariyadaha oo xabsi ku jira.
Waa tahay, ina Kaahin iyo madaxweynaha Muuse Biixi, geesiyaasha qaranka, geesiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, raggii dhiigii nafya maalba u huray ayuu aflagaadeynaya.
Laakiinse isagu sidiisu iskaga aflagaadaysan yahay. Waa aflagaadadii, xaaraantii, duqonnimadii, waxa weeyaan bahdilnaantii oo qof oo socota. Xaqiiqda marka laga hadlo, meel kale ha u baadhina, meel kale ha uga raadinna. Kan oo kale waxa weeyaan nooca inta lasoo qabto isagoo nool layska aaso, intuu beritoo leh ceeb kuu soo jeedi lahaa. Somalilanders marka la idhaahdo, aynu usoo noqono dadka reer Sheekh Isxaaq iyo inta Somaliland degtaba, hataa noocan oo kale laga soo heli maayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, ku kan lamida laga soo heli maayo. Mid wax kaloo kasta sameeya waa laga soo heli, wax kaloo kastoo xumaana mid sameeya waa laga soo heli, laakiin mid sida kan oo kalaa oo bahdilan oo ooriis ka noqda oo iska dhiibta, wallahi laan laga soo heli. War hadda waxaynu la dagaalamaynaa waa nooca, waa ooriyaashoodii iyo iyagii iyo khaniisyadoodii iyo uskagoogiis xambaarsan baynu la dagaalamaynaa. Waa kii gudaheena joogay aynu inagu magacaya maamuuska siinay, aynu soo korinay, ee ilma xaaraanka ahaa oo ordo u tegay. Dee ma garanaysaa, qaar kaloo aan waxba dhaamin. Waxa jini jini saaran aynu la dagaalamayna. Xaqiiqda marka laga hadlo, tani waa mid aad iyo aad geyga Soomaalida idil ahaantiiba ugu cusub. Xaqiiqda marka laga hadlo, geyga Soomaalida aynu ku nool nahay waa mid ku cusub. Muxuu idhi? Xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Dee kaasoo kale xaaraan mooyaane xalaal laguma sheegi karo. In badan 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 ayaynu u taagnayn qaar badan oo qarankooga iyo waxa weeyaan dadkooga iyo, allahuma salli calaa Maxamed, dowladooda Somaliland baa aflagaadeynaya oo coinsa ku raadinaya oo just hunguriguun ka galay, wax kale kamuu gelin, hunguriguun baa qaadoo ka galay. Ma ogtahay? Kaasoo kale dhinacaasaad u dhigi kartaaba, waxa weeyaan waad inaad distid mooyaane wax kale dee ma garanaysaa. Laakiinse mid intu ordo dhiibata noqda oo caynkan ku dambeeya waa inoo kow. Taasaa horta marka koowaad ereygan maanta idigu celcelinaya ah ilma xalaal ma aha, idin xaqiijinayo, idin dee xaqiiqadu tahay waxa weeyaan kani horta saasuu ku dhintay, saasay seefta ku qaaday. Ninkii soo korsaday ee meelaha gudaafadaha kasoo qaadayna Ilaahay sabriyo iimaan ha ka siiyo. Awalba wax nafle oo hagaagsan wallahi muu soo qaadan, kaas soo qaato magac uu siiyey uu dad jira oo aqoon iyo cilmiba leh oo tallaabsaday oo adduunka baal ka raacay oo qaran dhammaystiran haysta uu intuu dhex geeyey kuri waar dadkaaga iyo qarankaaga dhinac ka raacnay. Maanta abaalkiisii muxuu ku guday? Dee caynkanuu ku guday. Reer Somalilandow, commentiga kaga soo jawaaba. Mar horena waan idiin sheegay su-aashaasi waxay tahay, mar labaadna waan idigu celinayaa, xaaraan iyo xalaal wuxuu yahay soo kasoo jawaaba, soo sheega. Ilaan kaloo kale xalaal kuma tilmaami karne.
Muuse xabsi ku jira waa taariikh, waa aniga iyo ragga kale ee Bakayle iyo Teerar ka midka yihiine. Waxa weeye annagoo Isaaqa ayaan Dhulbahante la soconnaa, oo markii horena Yacquub maanta waxaan doonaya halkan fariin weyn barta inaan shaaciyo. Markii hore qalin iyo qoraal iyo waxa weeye social media ayaan ka difaacaynay. Toddobaadkan gudihiisa wax badan qaadaya, tababarkii u dambeeyaan ku jiraayo oo kuwan ciidankii taliyaasha haya dhinacyada fadhiya muuqaalo tusmayno waa sin ciidan weeye in aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya. Taa meel ku qorta.
Kafakaagana hore ka soo qaadaan ku leeyahay. Adigu waad iska tegi doontaa insha Allah. Kafakaagana hore ka soo qaado. Adiga intaad magacawdayna waa isbadhaantiyo dhasheed baa tihiin, waxaad tihiin oori huwan. Xaqiiqda marka laga hadlo, soomaad garan, oori huwan ayaa tihiin. Qaranka Somalilandna waxba idin noqon maayo, adigana waxba kuu noqon maayo. Qaar badan oo hore ka adigaba kaa horreeyey waxba wuu noqon waaye, laakiinse kuwa waxu noqon doonaa waa idinka. Maalin aan maanta ahaynna arrimaha aad ku kacdeen waydun ka qoomamayn doontaa. Reer Somalilandna kolleyba waa dad adagoo, waa dad geesiyaalo, waxba ku yeeli maysid intaad samaysay.
Waad isbartoo quraata, maanta way ku barteen. Shalay hadday kuu yar hiiliyeen, yidhahdeen warinanka hala daayo, warinanka hala daayo, maanta waxay ka dambaysaa hiil iyo hootoonna idinka heli maysid. Weji dambe oo aad ku leedihiinna ma jirto idil ahaantiinba. Markaas kusoo kinduba reer Somaliland waxaas waa ka biyo xaarkeed. Waxaana waxaad inaad u baxdaan oo aad waxaan oo kale aad ma garanaysaa ay idigu abuurta cadho iyo inaad xanaaqdaan maaha. Ka dhiiceeya, waxaad tihiin dad geesiyaal ah. Noocan oo kalena waxba uma noqono, waynu buufinaynaa, waynan ignore garaynaynaa, intaba waynu iskugu daraynaa. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan inaga share gareeya, kan iyo kuwa oorida u yahayba ee huwana ilma daba dhiibato gaadhsiiya, like-tuwa dhinaciina ku qabta, commentiga iskaga rafta oo kusoo caddeeya xalaal iyo xaaraan wuxuu yahayba. Waynu dee isla garananaaye. Waydinkaa guul Somaliland ayaan leeyahay. Qaranku mar raba u noqon maayo, qaranku mar raba intani dhibaato ku noqon mayso. Qaranku waa tallaabsaday, noocan oo kalena waxba kama bedelaya. Guul Somaliland.